Waa maxay kansar si caam ah, sharaxaad kooban?
Doctor Cabdulaahiyow, dabcan hadda ka horna waan ka hadalnay cancer. Soomaalida hadda cancer erey caan u noqday calam oo cancer haddii la sheego qof walbo waa si fiican u fahmaa waxa laga wado. Marka cilmi ahaan inaan dadka u fududeynaan rabnaa, wax fudud aan ka dhigno. Jirkeenna wuxuu ka samaysan yahay sida aan una xubno, wadno iyo calool iyo maskax iyo keliyo iyo beer. Laakiin dhismaha ugu yar ee shaqayn kara ma ahan xubno. Dhismaha ugu yaroo jirka shaqayn kara waa unug. Unuga waa yani qeybta ugu yar ee noole oo dhan uu ka abuurmo waaye. Afka qalaad waxaa lagu dhahaa cell, af Soomaaligana unugaa la dhahaa. Dabcan unug meelo kale ciidanka waa isticmaalaan, waxyaabo badan oo kale loo isticmaala oo laga tarjumaya wax ugu yar wax walba ay ka bilowdaan. Marka unugeena oo jirka ilma aragta waaye, waxaa lagu arki karaa oo keliya microscope in la isticmaalo. Unugaas marka ogow, wadnaha ahaado ama maskaxda ha la joogo, meel walbo jirkeena waxay ka samaysan yihiin unugyo kala duwan. Unug walba marka wuxuu u shaqayn karaa sidii madax bannaan, shay madax bannaan oo kale. Oo unugii wuxuu samayn karaa inuu nafaqo qaato, inuu neefsado, in maxay ahayd wasaq uu iska saaro, inuu waxyaabo samaysto, warshad ahaan u shaqeeyo. Laakiin noolaha oo u baahan unugyada faraha badan oo annagoo kale oo trillions ka kooban, dabcan unugyadaas waxay sameynayaan dhismayaal kale oo iyaga ka waaweyn. Sida dhismaha labaadoo ku xiga waxaa la dhahaa nude ama tissue afka qalaad waxa lagu dhaho. Kadib nudayaasha oo afar nooca jirkeena uu qabo ayaa iyagana haddana waxay sii sameynayaan xubno. Oo hadda wadnahoo kale wuxuu ka kooban yahay nudayaal kala duwan. Ha u badnaado nudaha muruqa loo yaqaan, laakiin nudaha dahaarka, nudaha uu isku keeno unugyada ama jirka kulli waa ku jiraan yani. Saasoo kale waa marka meel walbo jirkeen la joogo structureskaasaa jiro. Kadib waxaan u gudbaynaa xubnihii oo dhan inay isku tagaan, habdhisay sameynaan, soo maha? Marka waxaan rabay inaan u noqono unug. Maxaan u sheegnay unuga? Nolosha bini'aadamka ka bilaabato. Aniga markuu qof Ilaahay abuurayo subxana watacaala, dadkeen hadda joogo ama dadka oo nool, Nabi Aadan kama hadlayno, awal bashar, abulbashar gooni waaye, mucjize ahayd, caro kala duwan oo laisku keenay waaye, iyo Umuna Xawa, iyaga waxa waaye qaab kale. Laakiin wixii ka dambeeyey oo sida la yaqaano rag iyo dumar inay ay macaamilaan, kadib wax isku darsadaan, biyihii isku tagaan. Biyahaas waxaa isku tagi doona unug iyo unug waaye, unugay sameynayaan iyagana. Unugaas wuxuu samayn doonaa marka noolihii oo dhan. Soo marka annaga yani unugaan kasoo bilaabanay, xanuunka iyo jiro walbana unugay ka bilaabataa. Marka unuga, Doctor Cabdulaahiyo, unuga shaqooyin badan uu qabtaa. Unuga wuu tarmaa. Inta badan jirkeena unugyada waxay sameeyaan taran, leanna unugyada meesha ku jira weligood ma joogi karaan, way dhimanayaan. Qaar waxaa jira maalmo gudahood dhimanaya, sida kuwa ku dahaaran dheefshiidka, cuntadaa marayso, wax badanay qabanayaan. Marka maalin walbo ama dhowrkii maalinba waa la bedelaa. Kuwa dhuuxa lafaha ku jiro oo unugyada dhiigga noo sameeya, iyaga naftooda mar walbo waa la bedelaa si joogto ah. Marka unugyada way tarmaan. Qaar waxaa jira marka aan u baahnayn maalin walba ama isbuuc walba inay tarmaan, sida beerka oo kale, laga yaabo sanadkii ama ka yar marmar inay tarmaan. Kuwa lafahoo kale dhowrkii sana hal mar inay tarmaan. Laakiin isku soo duub, inta badan jirkeena markii laga reebo maskaxda iyo wadnaha, taranaa socdo, unugyada way badanayaan. Taranka waxaa ula jeednaa unugan inuu laba noqdo, kadib laba kale la sameeyo, macnaha meesha si loo soo bedelo wixii meesha ka baxay. Arrinta marka taranka oo caadiga ah oon dhibaato iyo jiro keenin, wax problem ay leedahay male, jirkaa u baahan, markii meel mucayan ay gaartana waa la joojiyaa. Dhibaatada waxay imaanay unuga markuu tarmo oo tarankiisii uu iska socdo oo la kontrooli waayo, ayaa waxaa dhacayo wax meesha aan looga baahnayn oo ah kutlo ama maas, wax inay meesha ku imaadaan oo buro sameynayo. Waxaas marka dhibaatay u geysanayaan meesha kusoo kordheen, meel looga baahnaa ma aha, meel aan loogu talagalin ay xirayaan, waxay baabi'inayaan structures kale ama dhismo kale oo meesha ka jiray. Marka haddii lasoo koobo, cancer waa unug jirkeena ka mid ah oo khalday nidaamkii tarankiisa, nidaamkii badashadiisa ayaa khalad ku yimid. Maxaa yeelay maskaxdii qaabilsaneed howlahaas, unuga maskax uu leeyahay, maskaxdiisa waxaa la dhahaa bu'da meesha dhexe. Unuga waxaa ku jira waxyaaba xukuma unuga dhan shaqada ka socoto. Meeshaasaa marka qaybtii xukumaysa taranka ayaa isbeddel ku dhacay. Isbeddelkaasaa wuxuu keenay inuusan joogsanayn, uu iska tarmaya. Haddii xataa wixii sababay tarankaas la joojiyo, Ma joogsanayo, waa iska soconaya. Yani wuxuu noqday fallaago aanan waxba joojin kara jirin. Kansarka marka saas waaye. Unugaas marka waa unug aad u dhib badan. Wuxuu sameynayaa ilmo farac, wuxuu sameynayaa oo farac aad u xun ah, yani farac xunaa jiro. Dad waxaa jira faracooda ay dhibaato keenaan, soo maha? Marka faracaas kansarka uu abuuray meeshiisa oo keliya kuma ekaan doono dhibka ee waxay samayn karaan qaar ka mid inay baxaan, dhiigga raacaan ama xidido kale waxay aadayaan meeshii ay ku abuurmeen meela ahayn, xubin kale ay tagayaan, dhibaato ka fulinayaan. Marka kansarka waa arrintaas waaye, taran aanan control lahayn, wixii samaysmay oo meeshaas deriska ah baabi'inayso, meel fogna inay aadaan ay wax ka dilayaan, ay organ kale ama xubin kale oonan u dhoweyn ay intay u tagaana lagu leeyahay wuu faafay kansarkii. Macnaheedu waa kaasaa, way baxeen waaye. Si kooban marka haddaan u sheego, kansarka waa sidaas.
Aad iyo aad mahadsanid.